Yahay kan baranki miyaa mise caadi kaata?
Sharmuuto waxaa tahay busas badan intay u baratayo siilka baara ka gashay wallaahi.
Kaas muxuu yahay?
Hadda wax walba markaa ogaaday oo naagtan nafta ii keentay, ani aabaheed iyo hooyadeed xataa si sax ah aan uma aqaano. Waa iga qarisaa hooyadeed ayadoo nool ee dhahdaa hooyadeed way dhimatay. Hooyadeed marka gaar ula hadlay waxay dhahday anoo nool ay inkirto, waa noola ay dhahday, waa dhimatay hooyadii, ma fahanta? Waa la wada yaqaanaa, dad markhaatiyaal ay leedahay hooyadii dhashay inay tahay.
Marka waxay sheegtaa, codkan ma baranka baa u duubtay mise serious uu ka yahay?
Codkan wuxuu ku imaaday maalin dhaweed. Horta waa isla joognay kowdhe.
Kow.
Anagoo isla joogno reerkeeda ay dhaqanayso, taleefon iyo waxbaa isku qabsanay. Markaasay dhahday taleefon ba haddaa yacni saan ay ku dhahday, anaa hadda siilkeyga ka gadanaa ay dhahday, ma fahanti? Mana kula sii joogaayay, siilkeyga ku gadanaa.
Kow.
Markay iga tagtay, anoo dhahay joog gurigaaga, war gurigaaga joog, ee iga tagtay. Markaas waxay iga soo agwacday rag oo aan aqaano asxaabteeda. Habeen 6 saac, 7 saac habeenimo intay soo wacday ee cajar ayadoo saas u salaaxaysay ku aadisay fiidiyowga ee dhahday waa kaas, ilmahaaga waa lagu biyo baxooyaa, maxaa ka bedeli kartaa? Markaasaa dhahay noocaas haddii kaftan ay kaa tahaybo, ani bisa iga tahay adhe, ma fahanti? Hadda ayada su-aal waxaa weydiisaa nimankaas yay ahaayeen, weydi.
Adiga marka Hadda waa qabtaa, soo maa?
Dalaaqadii ugu dambeysa ku qabaa.
Okay, naag oo codkan aa u duubtay see u qabtaa? Markay fahamsiin, naag aa codkan inaa u duubtay aa u quurtay see u qabtaa?
Codka horta codadaa ka horeeyey, ani waxba iima reeban, ma fahanti?
Hayla maya.
Ayada laftirkeeda waa kana codka ayada hooyadii aflagaadinayso.
Sharmuutada dhashay oo cadaloof dhashay oo cajuusada oo sixirooleyda oo Afgooye laga kasoo hooyadeed iyo walaalkeed sixir Gaalkacyo ku geysi oo gurigoodna macsluu joogo, wacalka goobjoogka fadhiyo, sharmuutada ku dhashay was baqwenya wejigeeda og jaar la kala siibi. Ani ada waanoo tabeelaa tabeelaa isla joognaa, maxkamadna waa kula koraa. Ani iyaarkaana qaniis waaye, qaniisnimadiis maa diiday? Dhilaya dhaladu dhashay, qaniisnimadiisa maa diidaysaa? Waa qaniis qaniis dhalay. Taasna waa laga cadaalinaya, ma fahanti? Sharmuutay ani adina tabeelaa isla joognaa, siilka adaa kaa faree waaye.
Hooyadii ayada waxa uma reeban magaalada waxaa ka marla'dahay waxaa ka marla'dahay.
Ayada waa fahmay. Ayada waa fahmay, ayada kuma qabto, adaa qabta, soo maa? Okay.
Sax waa.
Naag aa leedahay bahalkaaga saana oo codka usoo duubtay see u qabtaa? Iga jawaab, maxaa u qabtaa?
Ana horta qaab walba oola hadlay, ma fahanta? Qaab walba anoo oola hadlay, wax walba igu sameynaysa, nimana iga soo agwacdaa, wax walba igu sameysaa, xanaaqa iga keena, ma fahanta? Waa xanaaqay, waxaas weligaa aa sameyn.
Marka hadda Ma rabtaa inaad sii qabto mise marti inaad sii qabto?
Haddaba anoo jeclay iga tagtay, anoo jeclay iga tagtay, waxaasna waxaa ugu qaraabtaa.
Naagtan hadda ma rabtaa inaad sii qabto mise ma rabtid inaad sii qabto?
Awal xaaskayga eed, haddana waa xaaskayga, ma fahanta? Hadda ayadaa iska baxday.
Marka hadda waxaa rabtaa inaad naagtan sii qabto, soo maa?
Haddee soo noqoto waa rabaa.
Waa ka haya, hadal adiga, Asli, hadal ka soo bax muudka ha.
Horta codadkaas oo soo duubay oo ma aragtay oo daar xalisoo ilmaha dhaha, codkaas hadda ma ahayn, ma fahanti? Aniba gabaraa ahay markaas.
Maba lagu qabinba?
Maba lii qabanbo.
Maxay?
TikTokna markaasaa kow ahay, wiilaa isbaranay anoo gabar e, waa ishukaansanayna, Maxamedaa la dhahay, galadii waaye, waa ishukaansanayna. Marka naagtiisa aa laga masiir.
Ku samayso.
Screenshot iyo waxba kama qaaday weligay, ma fahanta? Ani daraama daraama iyo waxaas ma jecli inaan ceebeysto, meelaha soo dhigdhigo, waxaas ma jecli, ma fahanta?
Asli Maxamed Mahdi, Asli Maxamed Mahdi, ninkan video qaawan makaa duuriga?
Fiidiyow qaawan mar badan waa iga duubi, laakiin waa igu hanjabaayinle wukay cidooda maanta boolaalihiis ay soo caayeen.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, iga jawaab. Ninkan video qaawan makaa duub weligaa?
Haa.
Adiga weligaa video qaawan intaad iska duubto ma u dirta?
No, xaaraan, aniga usaa hal bil la ishukaansaninba.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga gacantaa intaad video iskaga duubto ninkaan ma u dirta?
Maya.
Okay, Yunis Cabdinaasir Yunis, adiga weligaa gabadhan video qaawan ma ka duubta?
War weligay fiidiyo qaaban kama duubin. Ani weligay waa jeclaa, gurigaas way joogtay, xilligay rabta iska bixi jirtay.
Okay, weligaa video ay qaawanta ma kuusu dirtay?
xilligay rabta soo geli Iima soo dirin weligay.
Ma jiraan wax video qaawan ood gabadhan leedahay hayso, nooc kastuu kugu soo galay?
Maya, maya, weligay maba damcan inaa fiidiyo qaaban ka duubo.
Weligaa ma Hanjabtay inaad video qaawan ka hayso?
Maya, mar walba ayadaa isoo qarxin jirtay fiidiyoyo qarxis. Hadda TikTok waa kaa tusi karaa, marar badan ay isoo qarxisay.
Oo maxay say kusoo qarxinay meesha? Qarxis noocee ah?
Raadi jirtay. Ceebahayga iyo waxayga raadi jirtay.
Okay. Tiina arrin serious waa idinku waxay la tahay inaad meediyaha joog u joogtaan, laakiin arrintiina markaan qiimeeyey, arrintiina disa wasaaradda diinta oo qaafta wax ka qaban oo arrintiina laydin soo baarin oo labadiina qofka ayaa la soo qaahay dhibka wada aan la soo xaqiijin oon la xirin, wallaahi wabilaahi tallaahi, dhalin Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka daawado dhan waxay ku sugan yihiin halisay ku sugan yihiin halis. Markaan fiiriyo codadkaas u duubteen, markaan fiiriyo waxaa isku haysataan, ma fahamte? Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan si dhaba u wajaho. Haddaad ii ogolaataan, labadiinaba waxaan u gudbinayaa maxkamad kiskiin oo gobolka Banaadir. Yaa ogol labadiina in maxkamad loo gudbiyo kiiska?
Ano diyaar ah.
Aad diyaar tahay. Haye Asli bogasha in maxkamad loo gudbiyo?
Diyaar aynu saaxiba, isku kalsoona.
Okay. Adiga qodobka hadda ninkan igu tiri, waxaad tiri laba qodob ayaan ka rabaa maxkamadda inuu ninkaas ka hor caddeeyo, inuu sheego ninka aan la joogay caddeyntiisa keeno, iyo ninka uu yidhi uuraad u leedahay inuu sheego. Qodobka uurka waa la dilay, maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay inuu asaga aad uurka u leedahay. Marka uma baahna qodobkaas, waa laalnay in dib loo baaro.
Ana ma hadli karaa?
Ah.
Horta xali leefaa saarneen, ma fahanti?
Adigii asaga?
Haa.
Haye.
Ninkan horta waa iska dhex arkay ani markaa runta kuu sheego.
Adaa iska dhex aragtay?
Haa, waa iska dhex arkay.
Waaye.
Ma fahanti?
Waaye.
Waxaa iskaa dhex arkay horta weli horta kow gabarnimadeen inaa isoo guursaday shaashkii soo saaray.
Kan waaba lagaaga
Ismada xataa waxaa waa goor dhowaa dagaalkeena dhexdiisa iyo caysma garad.
Haa, laakiin see dareenkaada ku siinaya naagta waxaa aragtay soo duubtay video aragtay oo maar kastaba meedi soo qolka saaran, see dareen ku siinaya inaad naag ka dhigato oo rabtaa?
Ani horta intaas mar hore inaa kala dhammaana waa rabay oo banaankaas iyo banaankaas aa kala marno, laakiin dhalinyaro asxaabta eh aa mar walba waxay dhihi jireen gabadhan uur ku leedahay, war gabadhan waxaa waay saan, laakiin dhibkii igu hayso waa iska sabri jiray mar walba, waa ilaali gelin jirta.
Waaye, marka hadda waa ku rabtaa adi calaa xaal waxaas ay ku dhahaysay kulli ku rabtaa?
Wallaahi waa aniga koley waa iska jecla.
Ah, jalaqalaq dhegeyso. Adiga fiiri, horta inaa caawa waxaan rabay maadaama lagu dhibaateeye lacag ku siiyo, laakiin waxaan lacag kugu siinayn attitude-kaaga ma fiicna. Aniga meelaha la tago waa ka duwanahay, qofka maskiinka ah waa ixsaan falaa, si fiican aan ugu aruuriyaa. Waxaa maadaama uur leedahay waxaan rabay inaan lacag ku siiyo, inaan noloshaada ka bedelo, lacag aad weli qaadan kugu aruuriyo, laakiin attitude-kaaga markaan fiiriyey arrintaas buusaan saaray ama upholding ku sameeyey, sababtoo ah waxaan kaa arkay dabeecado kalaan kaa arkay, qof caay badan oo dadka caaya inaad tahay
Ani xataa taas waa lagu raadiyey, waa lagu raadiyey baashaas, waxaa wax badana lagu raadiyey jaaniskaas. Horta waa jaaniska ugu weynaa la gaadiyey, si walbaa la ii caayay saan u caayay, fahant?
Marka caaydaada markaan arkay waa lagu soo baarayaa, ilaa berri ayaa isinaysiin, berrito waa isoo laabanaysiin, ilaa berri waa inaa idin soo baaraan labadiina, aan la hadlo reer weydow, dadkan yaqaan la hadlo, dabeecadiina iyo warkiina soo baaro. Cidda fidnada ah ee dhibaatada ah waa in lasoo hubiyaa. Ha yaa arrintaa abiil ka qaba?
Wallaahi waxba kama qabo.
Ani ma hadli karaa hal mar?
Waa hadli kartaa, haa.
Waxaa dhahday waa caysay hooyadiisaa caysay, hooyaday uu caayay, aabahey uu caayay. Horta hooyo hooyo kama fiicna, ma fahante?
Oh,
Markaa runta kuu sheego.
Haye.
Usoo nin rag sheeganayo oo boqolow ah, sababta hooyaday u caynaya maxay tahay?
Sababto hooyada waxayna sababta waa laba ciyaal suuqa. Haye, Boland tuura labadood yaa dadka daawada.
Daahir, maqal.
Haye.
Horta ninkan intuu hadda inta kula saarnaa wuxuu ku yiri laba dalaaqaa gabadha ku furay, haddana wuxuu ku dhahay Saddexda miyaa ma ogi, saddexda anoo ku furaya shiiq.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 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 Qosolka gabadhaa
Shaashadana qaraaca gaa shaashadda malay ku xira xaala.
Qaldan. Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 1000 qofood waxay u codaynaysaa, 1300, 1400, 1500 waxay u codaynaysaa gabadha inay qaldanta. Dadka attitude-kaas loo arka majeeda. Wallahi hadda caawi imaan lahayd oon ku ogaan lahayn, waxaan ku siinaa lacag intaa ka dhalisaan kafaalo qaadi lahay, hal sana cunug kula kori lahay, laakiin qof caytanta ani ma rabo.
War ninkaan nin rag oo garwaaqsay wallahi, ninkan wax kasta raalli ku yahay mujeedido.
1700 oo qof waxay u codaysay ilaa qaldanta.
Dee usbu waa caaytame maxaa?
Adigoni maxaa dadka adoo uur leh oo gabadha weliba uur sii leh maxaa lagaga codaynaa? Shacabka maxay kaga codaynayaan?
Qofka go'aanka usaa iskale moogtahay.
Maya, laakiin dadku maxay kuu nacayaan? Dadka maxay kugu arkaan qof qaldan? Mis weydiiso.
1800 isku go'aan ma noqon karaan.
1800. Markaan kugu celiyaa.
Haddana Daaro ninkana ma dhihin.
Ana ma aaminsan.
Ku celi Daaro, mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Okay, hadda xir xir, hala xiro.
Hadda xira commentka, hadda xira.
Hadda qosolka waxaa qaldan Cadaloofaa qaldan wey qosolka.
Haddana
Ooyinta waxaa qaldan gabadha. Qosolka Cadaloofaa aa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. 1400 oo qof, 1500 oo qof gabadhaa qaldan.
Waa markii labaad, waa markii labaad waa.
1600 oo qof, 1700 oo qof. Waa xir lahay caawa, wallah, wallahi waa xir lahay. Magac ilaan ku dhaartay, habeennima xir lahay. Hadduu caawo codkaan arka kuusoo duubi lahay adoo caayin oo dheh ninkaas saasuu ii abiyusay, wallahi waa kuu xiri lahaa. Wasaaradda diinta oo qabta warqad lagu soo
Ani hadda ayadaaba ii xiratay, daraad ii xiratay.
Ya?
Daraad xabsiga ugu jira, ayadaa xabsi ugu jira daraad.
Haye.
Ciidana iga dul keentay, xaafadii igu imaaday, waa la ii dalca, ma fahanti?
Haye.
Subaxiisii la ii xiray, galabtii la isoo fasaxay.
Haye.
Arrintaas laakiin saldhigga markay baareen ayay qaldanta ay
2000, 2000, 2000.
laba kun oo qof ay ku dhowdaa, 2000 ay ku dhowdaa.
ogaadeen
Wallahi Daaro waa ku fududaa wiilka. Wiilku la boodi rabo.
2000 oo qof 2000 oo qof ay ku dhacday ayaa kaa hor timid.
Ana waxaas ma aaminsani.
Marka maadaama aad uur leedahay ku naxariisanaa, weli hadal xun ugu dhihi maayo. Maxaa kuu xala oo xal u aragtaa kama dambays?
Ana muhiimadda intuu imaadayaa kuu sheegaa.
Haye, muhiimadda sheeg.
Muhiimadeeda iyo waxaa u soo koray iyo sidaa u socdo iyo dantaa u socdo kuu sheegaa, ma fahanti?
Haye, ii sheeg.
Muhiimadeeda horta waxay tahay ninkan inuu cunuga ka dheeraado.
Cunuga asaa dhala, aabihiis waa isugu dheera karaa.
Maahan, no, aabihiisa maahan.
Leesh? Maxkamada joogta see u dhigi kartaa?
Sabab
Maxkamad sharci ah oo Soomaaliya ka diiwaan gashanaa fadhidaa, waa lagu duubaa programkaaga, see aad been u sheegi kartaa?
Aladuu adaa la raba aladuu maanta maslaxaa i waday anoo xanuunsan oo ma aragtay oo qoyaan iga socda dhiig ee waa la wacay, wiilal saaxiibihiisa la hadleen, wuxuu yidhi aniga cunugas dadarka ee warkiisa adigana iga dhaaftiin madaxa iga baxa, ma fahanti?
Ani kuma dhihin saas, beena iga sheegin, ma iswicin.
Aamus yaa.
Xagee isku soo wacnay?
Aamus, aamus.
Maanta ani ma soo wacnay.
Ana war badan maro, ana war badan marabo walaalow. Haddaa muslim tihid, ani ad waa iska hor imaanay, waa isku macaanay, waa isku dhibtoonay.
Okay, sog sog sog. Marka anaaba qorshe ka fiican ku hayo. Hadalka dhegeysiya.
Daahiro, mi maqle?
Ha.
Miyo, laakiin gabadha uura leedahay ma laga yaabaa wiilka inay ku walacdee? Ilaa naaga hadda ninku ku walacaa waa
Okay, dhegeysiya. Okay.
Walaahi kuma walicin.
Okay.
Ilaahayow malakumood alla ay.
Okay, hadal baan ku hayaa. Marka anaa hadda Cabdinaasir Yunis anaa xukumayo. Cabdinaasir Yunis telefonkaas ma wacay ilaad ka dhasho. Telefonkaas ma wacay.
Maya. Dhaqmaliskuma haysto.
Dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Soo hadda ma dhihi ninkaa cunuga ha ii dhaafo, ma dhahde? Anaa kaa xukumaayo inuusan dhihi karin waa ka dhalay, xitaa kuma dhahayo, kuma soo wacanayo, taleefonkaaga lama soo xiriirayo, kuma xiraayo, kuma dacweynayo, cod kuma soo duubayo. Intaasaa meel kaa saaraya. Adiga ma ballan qaadaya inaad qolka fuulayn oo ninkan ka hadlayn?
Ana ninkaan horta ma daba socdo hadda iyo hadda kadib, ma fahanti?
Ma ballan qaadaysaa?
Waa ballan qaadi karaa, ma daba socdo horta, ma
Okay, waxaa rabtaa soo maha inuusan ninkan ku soo wicin, ku dhihin cunuga uurka ay leedahay waa ku jeclahay, waa ku qabaa, intaas inuu isku dhihin soo martid?
Mabay qabeyso ii qabaa.
May, adiga intaa ma rabtaa mise waxaa rabtaa? Intaa ma rabtaa mise waxaa rabtaa? Aan fahanno.
Ani wixii rabaa kuu sheegay, Cabdidaahir.
Haye, waxaa rabta ii sheeg hadda.
Ninkan cunugaas inuu ii ahaada naas hooyaday, ma fahanti?
Kow.
Ma fahanti?
Waaya.
Meeshaa la rabo un biri la mara karo.
Waaya, intaas rabtaa?
God Iyo doona ula dhici karo.
Okay, intaas rabtaa maho?
Intaas iyo waxaa rabaa fiidiyoyaasha TikTokiisa ku jiraan dhan inuu private iga geliyo oo iga saaro, anina keyga ka saaro.
Fiiri, kaas waa la duuba public, waa qofna xaq uma laha. Adigana duubtaa soo duubtay, xaq uma laha.
Oo inabadgeliyo ammaanka balaarana si anigus maxaa naga dhexeeya?
Fiiri, galgalashada jooji, ha galgalan. Ninkan anaa meel kaa saarayo. Hadduu ninkan kula soo xiriiro, aniga la soo hadal, adiga le halagaa nabad galo.
Anigu aliga nabad helaa.
Okay, waxaan kuu qabanayaa hal bil. Cabdinaasir Yuusuf, hal bil aan u qabanaa. Haddaysan hal bil ku soo wicin gabadhaas, iisoo sheeg. Hal bil haddii aad ka nabad gasho oo aysan qolkaa kaaga soo hadlin, aysan boliis kugu wicin, aysan maxkamad kaa dacweyn, aysan telefoonkaaga soo wacanin, hal bil iisoo sheeg, anaa bil u qorayo.
Diyaar waay.
Okay, adigana waxba haba kala hadlin ilaa ay ka dhalayso. Wax ha ka hadlin wax ku saabsan ilaa
Maadada kalaa kuu sheego.
Ma Ana afaareed ma galgalaba intaa ayada anaa afaareed.
Aye, bal sug, wax kale keentay, sug haddana. Sug hee, wax kale ay keentee qoftaa qof dhama aye sii day.
Ninkaan inuu idhihi naagtas waa qabaa, ani usiga xirag nooma yaalo.
Maku dhahaayo.
Haddaa dhal ninkaa rabaa guursanaa.
Ninka artaa guursay haddaa Haye, sug adiga, sug.
War badanaa ayadu.
Haye, tan ma dhamahaysaan ogey, sug adoon dhex wareeg.
Ilaahay ku darnaade, nimanka saaxiibihiisana meeshay igu waseenne inuu iga caddeeyaa rabaa.
Waxaas wax adiga waxbaa is tidhaahdeen adigu.